Sare ka gaarsiinaya bahda Cabdi Studio. Waxaa inta u imaaday inaan wareysi ka qaato guriga Cabdi Studio baan maanta ku suganahay. Waxaan rabaa inaan wareysi yar ka qaato Cabdi. Gurigiisa baan joogaa, igu soo dhaweeyey. Sidaa igu soo dhaweysana waa ku mahadsan tahay. Marka Cabdi Studio, kusoo dhawow.
Waa dhowdahay walaasha, haddii adiga oo gurigayga imaatay aad ugu talagashay inaan i wareysato, marka aad iyo aadan kugu soo dhaweynaa. Koley wareysiga aad ila rabto ina aan kugu jawaabo.
Waa ku faraxsan tahay maahano inaan wareysi yar kaa qaato?
Yes, waa ku faraxsan yahay.
Okay, magacaaga Cabdi Studio, Cabdi Studio miyaa magacaaga mise magaca oo lagu garanayo hooyo aab ku bixiso waa Cabdi Studio?
Maya, magacayga maxaa waaye horta Cabdi Cabdullaahi la dhahaa, laakiin Cabdi Studio maxaa waaye online kale aan ka samaysta maahin. Magacayga aadi waa Cabdi Cabdullaahi.
Oh, okay. Marka waa ku faraxsanahay soo dhaweynta ay soo dhaweysa Cabdi. Gurigaada igu soo dhaweysa. Marka YouTube-ka habka aa u sameynaysid YouTube-ka, ma wax aa ka baratay miyaa online-ka? Waxaa ka baratay miyaa mise iskuul waxaa u gashay mise dadka aa kugu hanuuniya inaa wax adi aa YouTube-ka aa samaysid, mise wax adi aa dhib ku soo gaaray mise aa ku waxaysa ma jira YouTube-ka?
Horta marka hore maxaa u bartay oo video sameyskiis iyo aroosooyinka si loo sameynayo. First one marka maxaan u bartay, maxaan arkay marka dad oo sidan gaalada oo kale, marka markii loo oo video dad u duubayin, marka maxaa ku xisaabayin hour yaar, 2 hour aan kuu sameynaa lagu dhahaa. 2 hours meeshii ku dhamaadana waa iska tagayin. Marka dadkii maxaa arkay iyagoo iilonayin, marka camera male, camera male le. Marka waa iska fiiriyay in aanan barto, macnaa iskuulan u tagay, maxaas dhahay bal dadkan oo dadkaada ee saan oo iilonayin, marka oo aroosooyinka raba ina loo sameeyo, gaaladana macnaa leeyihiin oo 2 hour len kuu sameynaa intaas. Marka waa iska dayay in aanay barto. Iskuul yaraan tagay, hoogo experience lii siiyey. Kadib waa iska fiiriyay inaa barto. Kadib macnaa waa bartay adiga dadkiina, maasha Allah, iyagana maxaa waaye kora ay qaadeen, hoos ma ii dhigin.
Inta Soomaali aa arkay oo YouTube leh waa arkay, YouTube-kana waa kugu arkay inta Soomaali oo leh sida aad habkaa u sameynaysid oo quruxda badan waxaa kasoo baratay iskuul.
Yeah.
Okay, wax dhibaato oo kugu soo gaara ma jira inta aad sameynaysay?
Maya, wax dhib aan ka arkay male, caadi waaye, howsheeda waa socotaa. Inaan kor usii qaado ma inaan hoos u noqo maro.
Wax dhib oo kusoo gaaray, ha ahaato wax xaaskaaga, xaasaskaaga ha ahaadaan, faamilkiina ha ahaado, wax dhib kugu soo gaaray mise dadka aa u sameynaysid oo YouTube-ka markay ku wacanayaan oo aa u sameynaysid, wax dhib dhibaato oo kugu soo gaara ma jiraan?
Maya, xaasaskeyna wax oo dhib oo iyaga xaggooda iiga imaada malaho. Marka iyagana waa ka faraxsan yihiin markii videoga aan sameynayo, dadka u sameynayo waa ka faraxsan yihiin. Wax hadda dhib iiga soo gaaray male. Kolen aniga koley sometime naagahan ku dhex jiraa, iyagana waa u sheegay xaasaskayga. Marka masiir masiir iyo ma qabaan iyagana, ma fahanta? Waa iska yar fiican yihiin, maasha Allah. Iyagana maxaa waaye kor le iisii qaadayen, wax hoos ii dejiye ma arkin.
Okay. Maasha Allah waaye, adigana waa ku faraxsan tahay sida aa
Ya, waa ku faraxsan yahay, ya.
Okay. Cabdi Studio waan ka dhammaaday. Waxaan rabaa inaan yara wareysto fanaankeena da'da yar Siciid Yarow iyo heestiisa Safiyo. Siciid Yarow, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad ku mahadsan tahay sidaad ii soo dhaweysay, insana kuu soo dhaweyso, malaya kuu soo dhaweyso abaa.
Aha, Safiyo Yarow, heesta Safiyo Yarow iyo daawasho wacan.
.com, .com, .com.
Hagaag, heesta aad aragteen iyo codka macaan halaasiga ah ee Saciid Yarow. Saciid Yarow, su-aalan kaa qabaa.
Waa weydiin kartaa.
Heesta aad aragtay ee magaalada dhan ku faaftay, qof walba iyo baalkiga aa arkaysid iyo gaari kastoo socdaba heestaada le ka daaran.
Sax.
Heestan Safiya ah adiga may kugu socotaa mise?
Heestan hees aniga ugu socoto ma aha, maasha Allah. Sidaad horta waa ii weydiisay, waa si wanaagsan. Heesta waxaa waaye mid aniga saaxiibkayga ah ayaa heeskiisa la dhahayo Safiyo. Marka wax qisadiis, qisa isaga ku dhacday waaye. Marka xaaskayga qisadaas baa iga samaysay wuu dhahay. Marka qisadii markaa oo ii sheegtay kabacdi waxaa uu yiraahday macnaha hees baas, hees inaad igu samaysaan rabaa. Ma fahantay?
Haa.
Okay, saas miya ahaa? Bas heestii markaan fiiriyey, magaca dumaashadeeda ii sheegaan magaceeda.
Maasha Allah.
Safiya la dhahaa wuu dhahay, mogtahay? Markaas bes okay, markaasaa qisadii oo xaaskiisa ku samaysay uu ii sheegay kabacdi waan alifay markaan. Markaan alifay, sidaas tiya heesta aan ugu soo qaaday qisada ay ugu soo Eryaha iyo laxanka saasaa macnaha ugu soo saartay oo aan ugu soo heesaday.
Erayaha iyo laxanka. Ereyga, ereyada iyo laxanka iyaa sameeyey?
Ereyga waxaa sameeyey ereyga iyo ereyga iskale Jinkey, Maxamed Ali Jinkey baa iskale. Laxankana mid oo ay dhahayeen Maxamuud Ugaas. Waa adiga walaalkeyga waaye.
Maasha Allah.
Codkana heesta macnaha aniga iskale oo soo saartay. Marka sidaad adiga hadda u aragti waaye.
Waa hagaag.
Heestana saasay ku socotaa, saaxiibkayga naagtiisa ku socota heesta.
Oo waa hagaag. Heesta aada maqasheen ee Safiya saas bay ku baxday. Waxaa ku weydiinayaa heesta Aamina. Aamina, heesta Aamina.
Heesta Aamino koley iyadana waa adiga, waa iyadana waa iska qiso oo mid oo saaxiibkayga aad iyo aad u jeclaa oo gabar Aamina la dhahayo si xun u jeclaa. Marka wuxuu dhahay macnaha aniga hadde kolley adiga laxankeed iyo kulli adigaan kaa sugayaan dhehe, laakiin aniga waan kuu heesaa yaan dhahe. Bas ninkii wuxuu tagay oo saaxiibkayga ahaa oo adiga magaciisa Maxamed aan lahaa, wuxuu tagay Maxamed Ali Jinkiya uu tagay, isagaas kasoo qaatay heestii iyadoo oo koobab sana aniga isoo siiyey, aniga sidaasaan ku qaaday.
Heesta Aamine iyo codkii halaasiga ahaa ee Saciid Yarow, daawasho wanaagsan.
Iftiinkii shirfoole aaminay walaale hadninga qaado, hadninga qaado. Hirdigaduude iftiinkii shirfoole aaminay walaale hadninga qaado, hadninga qaado. Hawuray biyalow owliya arushu hadninga qaado irakiyaadu.
Sheege. Isliin baheye, baheye, arintay sheege. Isliin baheye, baheye, arintay sheege. Isliin baheye, baheye, arintay sheege. Abayay dhugunso, ina aadinkane. Abayow dhugunso, ina aadinkane. Arrintii dhammaysano, dhammaysanto, eedkiinka sheene. Arrintii dhammaysanto, dhammaysano, eedkiinka sheene. Abayay dhugunso, ina aadinkane. Abayow dhugunso, ina aadinkane. Arrintii dhammaysanto, dhammaysanto, eedkiinka sheene. Arrintii dhammaysano, dhammaysano, eedkiinka sheene. Aniba ayaanto isreebo waaye. Aniba ayaanto isreebo waaye. Mukaka oyi, ilintay dhammaatay. Mukaka oyi, ilintay dhammaatay. Isliin baheye, baheye, arintay sheege. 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 Abayay dhugunso, ina aadinkane. Abayow dhugunso, ina aadinkane. Arrintii dhammaysanto, dhammaysano, eedkiinka sheene. Arrintii dhammaysanto, dhammaysano, eedkiinka sheene. Abayow dhugunso, ina aadinkane. Abayow dhugunso, ina aadinkane. Arrintii dhammaysano, dhammaysanto, eedkiinka sheene. Arrintii dhammaysano, dhammaysanto, eedkiinka sheene.
Sidaad arkayseenba heesta waan dhagaysanay. Heesta aad aragteen Aamina iyo codkii macaana ee Siciid Yarow. Ay Siciid Yarow, heesta Aamina sidee ku imaadeen?
Alright, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sidaad ii weydiisay. Wax walba horto waxaa waaye macnaa loo sameynaa. Hees walba macnayaa looga heesaa, iska hees loogama laskama heesa ma fahamtay? Heesta Aamina waxaa waaye, waxaa iskale heesta Aamina, Ilaahay Allahu raxmada, waxaa iskale Jinkey, Maxamed Ali Jinkey ayaa iskale heestaas. Waa abwaanayaashii oo fanaaniintii hore zamani, annaga bahataana lama dhalin heestaan aan heesoo marka goortay ay soo baxday. Marka aniga waxaa igu qasabtay inaan soo cusbooneysiiyo sidii oo gabdhaha anagii hadda oo meesha kusoo koray qaar waxaa waaye heesaska maymayga ama luuqadda maymayga ma garanaayeen, ma kasaayeen. Marka waxaa ku dhiirgelinayaa gabdhahayna ama dhalinyaradayna oo hadda meeshan kuwada soo koreen say ay u bartaan luuqadda maymayga ayaa marka igu khaliftay inaan heestaas soo usbooneysiyo. Heesta waxaa iskale Maxamed Ali Jinkey ayaa la dhahaa. Ilaahay naxariista janalaha ka waraabiyo. Heestaas asagaa iskale, asagaa qaaday, waxaanu kusoo tumay asaga organos kusoo tumay, laakiin aniga waxaan kusoo dhigtay remix ayaan kusoo dhigtay. Ma fahantay? Heesta ninkaas ayaa iskale, laakiin codka usbooniska anaa wato.
Sax.
Ma fahantay? Waad i fahantaa malena?
Haa, zaaid.
Maasha Allah.